ترنم العندليب، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك.
Sanad waliba hal mar ayaa lagu qabtaa munaasabad tan oo kale ah dhulka Soomaalida. Waa xuska Sheekh Axmed bin Idriis oo ka qabsoomay Hotel Dhoolayare, waxaana soo qabanqaabiyey culimmada taabacsan dariiqada Axmediyada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haddaba xafladan looga gon leeyahay in la isku baraarujiyo fidinta diinta Islaamka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada taabacsan dariiqadan, arday iyo madax dhaqameed, waxaanay dhammaantood si isku mid ah uga warbixiyeen ahmiyadda ay leedahay in la weyneeyo maalintan oo kale iyo weliba mashaayiikhda kala duwan ee diinta Islaamka wax u soo qabtay.
Waxaan halkan maanta aan iskugu nimid xafladdii weyneed ee sheekhayna weynaa Asayid Asheekh Axmed Ibnu Idriis, sheekhu dariiqati Alaxmadiyati Almuxamadiya, dariiqada loo yaqaan Axmediya Almuxamadiya, Idriisiyana waa la yidhaah. Sheekhii weynaa ee mu'asiskeedii ahaa, culimmada islaamka raggii ugu waaweynaana ka mid ahaa, sheekha maamuuskiisii ayay xafladdu ku saabsan tahay. Waana wax Ilaahay rasuulkiisa ay noo dardaarmeen oo dadka mu'miniinta ahay dambe waxaa la faray dadka ka horreeya inay u duceeyaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi wanaagga isku caawiyo, daacada isku caawiya iyo alla kacabsiga, laakiin dembiga iyo cadaawadda iska ilaaliyo. Markuu sheekhu dadkiisii soo urursaduu kutubtii u aqriyuu fanni walba baro, wuxuu noqonayaa qof dadkii caawinayo oo ixsaan samaynayo. Waa tacaawunu bilbiridii bay noqonaysaa. Markuu jahliga ka qabto wuxuu noqonayaa qof dadkii caawinaya. Markuu dadkii wanaagga farayo, waddada wanaagsan u jeexayo, dad qof wuxuu noqonayaa wax weyn soo kordhiyey oo maaragtay islaamkii tacmiir ku soo kordhiyey. Watacaawanuu cala albiri wataqwaadii soo gelaysa.
Nin waliba wuxuu u taagan yahay reer buu ka soo jeedaa, reerka uu ka soo jeedo diinta ha ku hanuuniyo, nabadgelyada ha ku hanuuniyo, wanaag ha ku horseedo, xiqdiga ha ka ilaaliyo. Nin kastoo madax dhaqameeda taasaan faraya meel kastuu joogaba.
Culammada turuq suufiya noocay yihiinba, magacay yihiinba, caalamka meel kasta ay gaadheenba, diinta islaamka ayaa fidiyey. Haadaa shayun bilijmac, waa wax la isku waafaqsan yahay ana mashaayikhana turuq asuufiya hum aladiina nasharuu diina fi isqaaci alard. Maxay ku faafiyeen? Jihaad. Mar maxay ku faafiyeen? Xikmad. Mar waxay ku faafiyeen sir, nuur ayagaa faafiyey. Cid nagu haystaa ma jirto, taariikhdaa noo qortay oo noo markhaati ah.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, Hargeysa.